Ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar Maxamed Cabdiraxmaan bin Jaasim Athani ayaana madaxda sare ee Mareykanka waxa uu sheegay in dowladdiisu ay qaadayso tallaabo culus oo uusan shaacinin nooceeda, waa haddii Israa'iil ay mar kale gudaha dalkeeda ay ka fuliso weeraro kale. Waxa uu ku tilmaamay daandaansi iyo gardarro aanay ilaa haatan aysan ka garaabin Israa'iil, kuna hanjabayso inay fulinayso weeraro kale oo gudaha dalka Qatar. Ra-iisul wasaare Maxamed bin Cabdiraxmaan ayaana si adag waxa uu guudiyey madaxda Mareykanka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka ayaana ra-iisul wasaaraha Qatar u sheegay in Washington ay xoogga ay saarayso sidii looga hortagi lahaa weeraro kale oo Israa'iil ay ka geysato dhulka Qatar, taasina ay ka dhalan karto dhibaato kale. Kulan casha oo ka dhacay madaxtooyada waddanka Mareykanka ayayna isku arkeen mas-uuliyiinta Dooxa iyo Washington. Donald Trump ayaana markii uu dhacay weerarkan Dooxa Talaadadii toddobaadkii tegay waxa uu sheegay in uusan ku faraxsanayn waxa dhacay. Qatar ayaana garab istaag ka heshay dalalka Soomaaliya oo ay ka mid tahay kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee maalin ka hor ka qabsoomay, sidoo kalena ka dhex sheegay in Israa'iil ay ku xadgudubtay ciidda Qatar, iyadoona fulisay duqeymo dhaliyey dhimasho iyo dhaawac.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.